Shirkadda maamusha kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Dayib, sidoo kalena dibadda u dhoofisa hilibka lagu qalo kawaankaasi xoolaha, oo kaashanaysa hay-adda khayriga Global Ixsaan Relief, ayaa maanta dad barakacyaala oo gaadhaya 2000 oo qoys gaadhsiisay deeq xoolo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadkaasi danyarta inta lagu guda jiro munaasabadda Ciidul Adxaa. Waxaana deeqdaasi xoolaha u qaybiyey maamulka shirkadaasi Axmed Faarax Cadare, ahna gudoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Dayib Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Waxaanay ka warbixiyeen deeqdani.
Joognaa xaafadda 18 May oo ka tirsan Burco, IDPskii, iyadoo aanu jecelnahay farxadda iida inaan kala qayb qaadanno oo aanu u wadno shirkadda Dayib oo ka wakiila muxsiniinta walaalaha Global Ixsaan oo soo gaadhsiiyey sanad walba keena udxada si loogu qaybiyo dadka muslimiinta walaalaha ah ee aan fursad fiican u helin inay cadka sanadkiiba malaadee ku celi noqoto. Saa darteed waxaa muhiim ah ilaa 2000 oo qoys qiyaastay. Marka guud ahaan tirada guuda loogu talagalay waa 3500 oo qoys, laakiin xaafaddan maanta qiyaastii ilaa 1800 meelahaasi ku dhawaan saas iga muuqata. Insha Allahu tacaala aanu qaybin doono, taasi oo aanu leenahay walaalihii Global Ixsaan Ilaahay ka jisaysiiyo. Waa taa arkaysaan maanta indhihiina oo insha Allahu tacaala shana waxaan leenahay waxaanu qaybinaynaa aadna soo gaarsiiseen guud ahaanba 300 oo adhi ah, 45 neef oo lo ah iyo 12 neef oo geelah, taasi oo loo qaybin doono dadka masaakiinta insha Allahu tacaala.
I'm going to speak in English for the benefit of our kind donors from Singapore. We're here to distribute on behalf of Global Ihsan Relief. They have donated, our brothers and sisters of Islam from Singapore.
Waxaan halkan ku qaybinaynaa deeq isugu jirta 300 oo adhiya, 45 lo'a iyo sidoo kale 12 geela oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka barakacayaasha ku nool xaafadda 18-ka Meey ee Burco. Waxaana deeqdan soo bixiyey hay-adda Global Ixsaan Relief oo kaashanaysa shirkadda maamusha kawaanka xoolaha ee Dayib.
On behalf of our people and on behalf of Somaliland population.
Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco ee ka faa'iidaystay deeqdaasi xoolaha ayaa u mahadnaqay shirkadda Dayib iyo sidoo kale hay-adda Global Ixsaan iyo cid kastoo kasoo qayb qaadatay deeqdan xoolaha.
Waxaa halkan caawimo wanaagsan oo taakulaa nagu soo gaadhsiisay shirkadda Dayib oo ka wakiila Global Islam. Shirkaddaasi waxayna soo gaadhsiisay hilib dadkan oo ah dadkii ay xoolo ka baxeen sanadkii 17-kii. Ilaahay idinka jisaa siiyo, Ilaahay miisaanka isagu siduu isagu idin siinayo isagaa garanaya, si haddii xasanaadkeeda idin siiyo. Annaguna waannu idinku mahad celinaa, aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Saako ay Ciidul Adxaa tahay maalintii labaad oo farxad ay dadku ku jiraan, waxaa farxad labaad noo ah in shirkadda Dayib ayna soo gaadhsiisay hilib 300 oo neef oo adhiya, 45 lo'a iyo 12 geela hilibkoodiina soo gaadhsiiyeen, oo ay kaga wakiil yihiin shirkadda la yidhaha Global Relief ay kaga wakiil yihiin. Iyaga iyo qolada soo bixisay iyo dhammaan dadka muslimiinta caawimadaa soo geystayba waxaanu leenahay Ilaahay haydi siiyo xasanaad.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.